Xagee buu hadda ku sugan yahay?
Mahad Cambaashe wararku waxay sheegayaan suuqa ku jira in uu xalay magaalada uu si dhumaala ugu soo noqday, uu Laascaanood lafteeda kusoo noqday.
Oo Laascaanood uu ku soo noqday.
Shalay gurigiisa ayaa laga qabsaday, hubna waa laga qaatay.
Hay,
Haddana wararka dhumaashi waxay sheegayaan ama xogaha hooseen helayno in uu xalay uu gurigiisa baryey, saakana uu ka laba cararo, ka jaqaafiyey.
ka laba cararay.
Marka imika waxaad moodaa ninkaasi inuu yahay nin jabay oo labada dhinacba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waran oon alaaba idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida, guud ahaan caalamka, Geeska Afrika. Waxaa halkan idinku diyaara wariye Muxiidiin Xarago oo maanta xogaha ugu habboon ama ugu dambeeyey update-ka Geeska Afrika, geyiga Soomaalida, waa inta ina khusaysay ee inoo haya. Muxiidiin, soo dhow.
Cabdiraxmaan, waad dhowdahay, daawadayaasheenana waan dhowahay, waan dhowahay Cabdiraxmaan, daawadayaasheenana waan salaamaynaa ku xidhan barnaamijkeena Xog Waran.
Waan soo dhaweyneynaa. Waan kaa qaadnay Muxiidiino, bal waxaa noogu daran aan rabnaa hadda inaan wax ka ogaano xaaladii Laascaanood oo shalay marya dhiigla la kala furtay.
Cabdiraxmaan, sidaynu ogsoonnahay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo bilaba kusii shaqaysaba, waxay ahayd mid ay ka taagan tahay dhiilo colaadeed iyo dagaalo joogta. Shalay sidaynu daawadayaasheena u tabinayba, Mahad Cambaashe ayaa gurigiisii iyo saldhigiisii oo saldhig oo ahaa meesha gurigiisa yaa laga qabsaday.
Yaa laga qabsaday
Halkaasina waa halkii magaalada muddooyinkii ugu dambeeyey laga duqeynayo. Waxaynu ogsoonnahay duqeymaha maalmihii ugu dambeeyey inay ku siqayeen goobaha faras magaalayoosha, sidaynu daawadayaasheena barnaamijyadeennii hore ugu sheegnayba.
faras magaalaha.
Marka shalay ayaa laga qabsaday Mahad Cambaashe, hub waaweyn oo baabuur iyo saanado kala duwan waa laga qabsaday.
Aada iyo aad.
Saaka waxaa dhacay oo ciidamada xaqudirarka iyo jamaahiirtooda, jabhadda SSC iyo jamaahiirtooda ay qabsadeen magaalada Tukaraqa oo ahayd marin muhiim u ahayd Somaliland, oo xusid mudan Cabdiraxmaanow in ay iyagu horey uga qabsadeen maamulka Puntland.
Haye, Tukaraq ma aha Laascaano, way ka baxsan tahay.
Way ka baxsan tahay, laakiin waxay iyadu waxaa qabtay ciidamadan jabhadda SSC iyo jamaahiirtooda ayaa qabsaday.
Yaa qabtay marka?
Muddooyinkii dambe waxaa xusid mudan in abaabul iyo ay is urursi uu ka jiray dhinacan aaga Tukaraq oo ay wadeen xoogagan xaqudirarka iyo jamaahiirtoodu.
Aaga Tukaraq. Haye, jamaahiir.
Marka duulaankii ugu weynaa waxaa garab siiyey ama ka saaciday markii in Camanjo oo shalay la qabsaday meeshii saldhigiisa oo gurigiisa ahayd oo marin muhiim u ahayd, isaguna uu ahaa taliyaha isku xirka saadka iyo gurmadka uu ahaa oo Tukaraq ilaa meeshuu saad ku soo marayay ilaa Tukaraq ilaa Hargeyso saas isugu xidhayay baa waxaad moodaa inay halkaas jamaahiirta ay caawimaad ka heleen, iyagana ciidamada Somaliland ay dhabarjab ku noqotay markii marankii laga qabsaday shalay.
Oo Tukaraq meeshii saadka u soo marayay. Haye,
Taas waxay sababtay in saaka ay si haleela ay ciidamada moraal jabsan ay iskaga baxaan, kadibna ay magaalada gacanta ay ku qabtaan ciidamada xaqudirarka ee SSC iyo jamaahiirtooda.
waan gartay. Okay, Laascaano waxay u dhaxaysaa Tukaraq iyo Hargeysa. Wixii Hargeysa uga iman lahaa in Cambaashe meesha uu haystay baa laga qabsay, laga marayeen, laga qabtay iyo aagan Gooja Cad iyo markii laga qabtay waxay ka dhigan tahay inay Tukaraq aynan sii haysan karin oo ku noolaan karin.
Yay marayeen, yay marayeen. Ha, marka taa waxay ka dhigan tahay
Xaggee mareen marka baxsadeen ka
ayna sii haysan karin. Marka ciidamadaasi inta badan waxay u kaceen Ceel Afweyn oo ahayd meesha qudhahay iminka ciidamada Somaliland maamulkaasi ay hadda ay haystaan, xaggaasi markaa ayay u ruqaansadeen oo u kaceen.
ay haysan? Haye, okay.
Marka
Waxaa Tukaraq isku horfadhiyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland.
iyo kuwa Puntland
Jamaahiirtii baa hadda qabsatay. Kuwii Somaliland marka maxay faleen?
jamaahiirtii hadda kuwii Somaliland waxay faleen iyagu dee waddo kale maba jirin inay ka baxaan oo ay cararaan oo lafahooda la cararaan.
Kuwii Puntland baan ka wadaa.
Kuwii Puntland, kuwa Puntland iyaga kuwa Puntland goobahooda ku sugan yihiin, laakiin ciidamadan xaqudirarka baa iyagu yaa qabsaday magaalada oo gacan ku-haynteeda leh, laakiin kuwa Puntland.
Okay, waxaa jirtay kolkii saldhiggan dhinaca Cambaashe laga yimaado aagag badan oo Laascaano ku wareegsan oo laysku horfadhiyey oo
Waa run Cabdiraxmaan, oo aagag badan baa jira. Iminka gobolka Sool oo kale meesha ugu weyn ama saldhigooda ugu weyn waa meeshan Gooja Cadde la dhaho, waana meesha ay weli Somaliland ku far adagayso maamulka Muuse Biixi jabhadda SNM waa meesha ay ku far adeegayso. Halkaas haddii lagala qabsadana, guud ahaan waxaa rajadoodu soo yaraanaysa goboladan SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa soo yaraanaysa, maadaama dhumucda ugu weyn ay qayb ka tahay ay qayb ka tahay meeshan Gooja Caddada.
Ee Somaliland haysato Gooja Cadde.
Marka waxaan ogsoonahay magaalada waa laga awood batay, waa laga awood roonaaday, oo dee dadkii jamaahiirtii iyo ciidamadoodii oo wata oo gadoodsan way ka guuleysan kari waayeen.
Shacabkii gadoodsanaa.
Marka iminka meesha qudha ay ciidamadu ay kaga jiraan dhufaysyada waa meeshan Gooja Cadda ah. Halkaasna waxay ogtahay haddii de ay sii wadaan xogagani SSC.
Intee in la eg bay suuragal tahay difaac weyn oo saldhig weyn oo Gooja Cadde oo qodan intii maxaan ku dhahay ciidamadan jabhadda ah ee aan militariga ahayn ee gaadiidkooda dagaal inuu maxaan ku dhahay hal ama laba maalin dagaal oo kale iska yahay laga yaabo? Waad garanaysaa jabhad waa jabhad, waa ku dhafoo ka dhaqaaq, iyo shacabkan maxaan ku dhahay gadoodsan ee akaha wataay inay qabsan karaan Gooja Cadde?
Cabdiraxmaanow, waa su-aal wanaagsan oo isweydiinteedana mudan. Waxaan ogsoonahay ciidamada askarigu waxay Soomaalida u dhalaa moraal ku dagaalamaan. Ciidamada waxaad moodaa Somaliland in morality ay hoos u kaceen ama hoos u dhaceen, taasina ay sababayso guulaha laga gaadhayo furmaha dagaalka.
Ay u dhinteen.
Ciidamadan kale ee jabhadda iyo ciidamadan dadka shacabka iyo jamaahiirtuna moraal bay helayaan, oo dadkii shacabkaaba
Waxaa hadda Laascaano looga saaray kala adkaansho iyo hub miya?
waa moraal count kala hub maaha, duqeymaha hubka waaweyn ee duqeymaha ayay Somaliland ay ku duqeynaysay, oo kaasoo xeryahooda iyo fariisimahooda intay kasoo duqeeyaan ay magaalada faris magaalaha ay duqeynayeen, iyo guryo iyo xarumo caafimaad ay duqeynayeen, sidaan hore ugu sheegnay daawadayaasha.
Waa moraal miya?
Laakiin iyagoo hubkaa haysta oo dowlad 30 sano la dhoobdhoobaya, haddana jabhadda iyo dadkaa gudaha ka gadooday baa yaa ka guulahoodii ka waaweynaadeen.
Yaa ka
Marka taasi waxay caddaynaysaa in mooraalka ayna labada dhinac ayna ahayd mid isku dhigmi kara oo qoladani mooraalkeedu sarreeyo.
okay. Mahad Cambaashe markii uu ka baxay magaaladii iyo saldhiggii, xaggee buu hadda ku sugan yahay?
Mahad Cambaashe, wararku waxay sheegayaan suuqa ku jira in uu xalay magaalada uu si dhumaala ugu soo noqday, uu Laascaanood lafteeda kusoo noqday.
Oo Laascaanood uu ku soo noqday.
Shalay gurigiisa ayaa laga qabsaday, hubna waa laga qaatay.
Hay,
Haddana wararka dhumaashi waxay sheegayaan ama xogaha hooseen helayno in xalay uu gurigiisa bariyey, saakana uu ka laba cararo ka jaqaafiyey.
ka laba cararay,
Marka imika waxaad moodaa ninkaasi inuu yahay nin jabay oo labada dhinacba aanan weji iyo midna waxuu kula hor istaago.
ka jabay,
Xagga Somalilandna uu ka jabay, oo dee nin loo adeegsanayo dadkiisa inuu soo gumaado amaba uu xakameeyo, xoog ku xakameeyo.
inuu soo gumaado
Dadkiisiina baaqyaday usoo dirayeen nin ka dhagaadaygo wuxuu noqday maanta dee waxa weeye ceeb ka dhex taaganoo meel uu iska soo qabto aan si jirin.
aan jirin.
Marka ina Camasho xaaladdu way ku xun tahay, aadna way ugu xun tahay magaalada, gobolkana uu ku dhex dhuumalaysanaya.
Intii dagaalka shalay uuna geli lahayn inuu rajo la yeelan lahaa,
Raje ayuu lahaa intii shalay dagaal ka horreysay, raje ayuu lahaa, sababtoo ah guddiga 33da ee goboladan SSC ee odayaasha garaadyadii isugu jira waxay baaq u dirayeen si joogto ah inuu mowqifkiisa caddeeyo, in maxaan ku irahdaa uu shacabkiisa uu odayaashiisa la sabto, ugu yaraan inuuna dadkiisa duqeynta iyo dhibaatada lagu hayo inuuna qayb ka noqonin.
uu shacabkiisa iyo odayaashiisa la safto. Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa wariye Muxiidiin Xarago oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxa ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda oo maalmahanba dagaal ka socday, iyo sidoo kale Tukaraq oo ay qabsatay jabhadda SSC kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo la go'doomiyey ama laga qabsaday jidkii saadka iyo gurmudku u soo mari lahaa. Waa saldhiggii laga qabsaday shalay Mahad Cambaashe. Taniyo intaynu warka kan xiga isugu soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.